Hadalka murtida iyo hadafka loo socdo taliyaha ayaa si fiican uga hadli doona. Naga waxaan nahay kalkaaliyaasha taliyaha nahay iyo adinkaba idiin dhexeeyaan ahayn. Waxaan ahayn dad iska warqabay, laakiin taliyaha maanta socdaalka uu soo maray ee uu shalay iyo daraad iyo xalay habi hore safarka ku ahaa.
Shabaab hoog baa ku dhacay, hogtii baa loogu galay, rag baa hootada la dhacay, halkay isku qari jireen habeenno aa loogu galay, habeenno aa loogu galay. Sidaad soo aragteenba, ragga halkaa dhooba waa beelweyntii Xawaadle ee mar labaad hubka qaadatay, Shabaabna hootada iyo haaliga la dul taagan, iskuna guubaabinaya sidii ay u dabar jari lahaayeen oy goobweynaha Hiiraan uga saari lahaayeen argagixisada arxanka daran ee khawaariijta Al-Shabaab oo gabalkoodu dhacay. Waxaan kaloon idiin hayaa qiso cajiib ah oo aniga iga yaabisay, qof islaamnimo sheeganayana aanay ku dhaqmi karin, sharciga islaamkana aan meel uga ool. Waxaa ka sheekaynayso qisadan gabar la yidhaahdo Malyuun Abuukar oo ka mid ahayday siyaasiyiintii dhowaan ku baxay gobolladan laga xureeyey khawaariijta, khaasatan Hirshabeelle iyo Galmudug, oo gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Koonfur Bari gobolka Galgaduud. Malyuun Abuukar waxay leedahay waxaa la dilay oo goor habeen ah loo dhacay nin oday ah ee 90 jir ah. Horta intaanan bal qisada idiin gelin, ayada aan afkeeda ka dhegaysanno.
Hadda waxaa ugu dareedba wadaad hadda wuxuu jiray 87 sano miyaa uu jiray, ay inay meel geeyeen, ay khaleen ugu darnaa. Odayga markay qaleen, xaafadiisaan tegay. Odayga waxaa dhahay guriga habeen 7 saac habeenimay ka baxsadeen. Waa soo noqdeen maalinkii kale, sekaa rabnaa dhiciday odayga ka dileen, seka kasoo doonteen.
Waxay leedahay Malyuun, waxaa goor habeen ah la dilay nin oday ah oo sano 90aad ku jira oo weliba caadi loo qalay, maydkiisii oo bannaanka yaalla ayay reerkii ku soo laabteen. Waxay ku yidhaahdeen seko ayaa la idinka doonayaa. War waxaa la yidhi seko xoogba uma helno oo xoolihii nooma kala saarna, odagii dishe ee noo kaadsha aan maydka duuganne. Laakiin taa kumay qancin cidda, ari iyo lo' badanaa u joogay xeradiiyay u dhaceen, ayagaa muuqunsaday, intay doonaanay kala baxeen, hore ayay u qunsadeen. Waxaa isweydiin ah, nimankaasi ciddaa ma dhaceen mise seke ayay qaateen? Odaga ay dileensa ma u yaqaaniin miyaa in ay xoolihiisu xoolo agoomeed noqon karaan, maadaama ay dileen odaygii ayagu ay gowraceen? Oda ayaga ay gowraceen ilmihiisu agoon ma noqdaan miyaa? Xaggee u wadaan xoolahan? Xataa haddii ay wax qaadanayaan, maa cidda sugtaan oo ciddu sekada ha u soo saartee maa ka qaataan? Waxaa kaleetood oo la yaab leh oo ay sheegtay Milyuun, laakiin ayada afka ay kala xishootay. Horta bal daawasho habboon.
Waxaa kaloo ilayaabka badnaa meel masaajid dhan oo waxaa jiray oo meel ku yaala, masaajid Cali Gaduud, hadda meeshii sokeysay. Masaajidka markaan kow galay, horta meelihii shishidnaay iyo magaalada ka shidnaa jirta, nin gobolada markaan kasoo soconnaa soo mari jirnay. Masaajidka waxaa yaal walahan hadda afkaygu karin oo nimanku yaqaanaan.
Malyuun waxa ay ka xishootay anigaa idiin sheegaya. Horta Malyuun meesha ay tagtay waa wada tagnay. Waxa ay ka xishootay ee afkeedu qaba weeyana, ayadu hal xabo ayay ku soo koobtay, laakiin hal xabo may ahayn, way badnaayeen. Waxaa ka mid ahay koollada ay ciyaalku dhuuqaan ayaa ka mid ahay.
Qamri ayaa ka mid ahay, qaad ayaa ka mid ahay, sigaar ayaa ka mid ahay, xashiish ayaa ka mid ahay, kaniiniga la yidhaahdo feegada ayaa ka mid ahay, daraami doolka ay ciyaalku isku daroogeeyaana ka mid ahay, godhobka baalka la yidhaahdo ayaa ka mid ahay. Way badnaayeen. Walax diinta Islaamka sal iyo baar ku leh ama raad ku leh oo la sheegi karana maaha. Waa wax ay Yuhuudda iyo waxyaabo kaleetood ka soo minguuriyeen, waxa ay Soomaaliya u soo rarayaan. Diin islaamna shaqe iyo shuqul ay ku leeyihiin ma laha. Waa dad la soo dirsaday oo u baahan in la iska qabto. Markaan u laabto nimankii Xawaadle ee dagaalka ku jiray, nimankaas ummadda Soomaaliyeed taariikh lama ilaawaan ah ayay buugga ugu qoreen, baal dahabana waxay uga jiraan halganka khawaariij la dirirka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxay u iftiimiyeen ama ay bareen in khawaariijta lala dagaalami karo, dad caadiyana ay yihiin. Waqti waxaan soo marnay dadka Soomaaliyeed inay bini aadan caadiya oo lala dagaalami karo aanay ahayn, oo nimankuba ay ruuxaan yihiin, ay aaminsan yihiin. Maadaama halgankii Xawaadle ou soo karkariyey ee guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ou horboodayey, ou ka jiiftay Cali Jayte, maalmahaana barida dhulka loogu dhiftay, anugu sida loo helay garan maye. Waxaa maantay hogaaminaya oo horboodaya Genaraal Maxamed Garabey, oo hadda aad aragteen ee khudbaynayey oo boqolaal macawisley ah goob kula hadlayey oo u dhalatay beesha Xawaadle. Waxaan leeyahay, Xawaadle weynow, beri baa dagaal xooggan gasheen, laakiin maalmo dhaxo ayay idinka siriiriqatay, dadkiinnina weerar labalaaban lagu soo qaaday. Waa guul Ilaahay maantay haddii aad mar labaad dagaalkii dib u bilowdeen oo aad halgankii mar labaad dib ugu laabateen, khawaariijtiina aad mar labaad faraha saarteen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dagaalku wuu sii soconayaa. Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, dagaalku wuu sii soconayaa. Shabeellada Dhaxana waa ka bilowday, asigoo weliba laba lixaadsaday. Galmudug sidoo kaleetood, weliba awoodda ugu badan hadda waxay ka socotaa gobolka Mudug. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanada, shacabka Soomaaliyeed ee dagaalada ka qayb qaatay, guulaystaan leeyahay. Waad guulaysateen ee guusha aan soo gabangabayno insha Allah, khawaariijtana aan iska saarno oon meel uga soo wada jeesan. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, like saartaan, meelo fogfogna aad kala gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.